Miyaad aragtay xafladda? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay xafladda? Miyaad aragtay wax hadal haya? Miyaad aragtay wax maamuusaya? Miyaad aragtay dadkaa iska aamusay ee macnihii afka gacanta biyaha ku buuxsaday buu ka mid yahay. Marka Marka kale dee ha macnihi wixii yani waxa yani wax kaloo dee tallaabo kaloo la qaadina cadowgii aynu sahaynay baa halkan soo fadhiya mogta.
Ee muurka galay.
Wixiina waa muuqata, qoladii kalena wixii way aragtaa oo way kusii socotaa. Marka mar walba qolaa tanaasulaysa, waa uun macnihii cid baa tanaasulaysa, dadkan jamaahiirta unbaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Garaadada oo la yaab la noqotay khilaafka dhex yaallo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo madaxweyne Firdhiye. Soo dhoweyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aan la yaab leh loogu bahdilay Cabdirashiid Abwaanka, maadaama madaxweynaha sawiro badan laga qaaday. Waxaa la arkay asagoo gadaal dambe safka dambe la geliyay meesha madaxweyne ku-xigeenka garab socon lahay madaxweyne Firdhiye. Maamulkii oo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku dhishay Waqooyi Bari Soomaaliya ayaaba dhaqankii Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye bilaaway. Loo jooji maayo xukuumadda sida Xasan Sheekh Maxamuud anaa iska leh, ilaa markii dambe ee fihimadu soo qortaba qoyskii Firdhiye, dowladda dhammeedba ee Waqooyi Bari Soomaaliya qoyskii Firdhiyaa laga dhigay, halkaasayba ku bishubatay. Marka abwaankii meeshaas ma ka filaynin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keli soo dhaweyna la ixtiraamayo, laakiin waxaa la yaab noqotay markii xitaa khudbadihii la jeedinayay meegii xitaa waa loo diiday.
Mida kale
Oo waxaan arkaya mogta. Taasina sax maa, taasina sax maa. Aniga niyow iska shir baa iska jira habeen iyo maalin khadka lagu jiro oo iska socdo oo isku xidhan oo dal iyo dibad ahoo maalin walba wax un la jeexayo oo mawaalantahay. War niyow, haddaad ka sheekeynaysaa xagga hadalkayga dee dhinac buu kaa maraya. War wallahi inaan been kuu sheegay, wallahi naga 30 years ka soo socdaa laga shiraa. Waxaad ka sheekeynaysaa haddeer 30-ka sane soo socda sida wax noqon lahaayeen iyo odoroskii baa lasii sameeya xaggaas oo haye oo waa kan oo analyskii iyo isku xidhkii iyo waxaas waxay ku suuroobi lahaayeen baa hadda laga shaqeeya oo la sameeya. Aniga ninkaan wallahi wallahi war anaga maxaana leexiyey? Adiga ina ogaadaan habeen iyo maalin aad meyga noo soo qaadanaysa anigoo jibaysanay, waxbaanu soo ogaanay. Maxaana niyo ninka Annaga maxaan nidhi adiga habeen iyo maalin halkaan nuga caayay, annaan ku caayinay oo anagoo firiyata cabsanay, maxaanu ogaan?
Wallahi xaqiiqdaad ogaatay.
Nin dhulbahanta ah, daacadnimo ah oo dhulbahantinimo iyo waxaasaan nugu jirtay oo maamul baa nugu jiro, maamulka waxaasaanu aaminsanayn mogta. Maxaa marka inaad wixii maxaa wixii markaad aad wax fahantay aragto, waxaan weliba anigu dee fahanta maaha, wax badan baan arkay oo itusoo taabsiyaan arkay oo yani codad baanu helnay oo xam baanu helnay, waxbaanu aragnay oo waxbaanu fiirinay, waxba ma garanayso. Marka saasina sax maaha, saasina sax maaha. Haddana waxaan filayaa oo aan kolley filayaa haddii la rabo inay wax inoo sii shidnaanaan, bal inagu bal qoladan dhulbahantaha dhexdiisu bal buurka baa iskula tuntay oo dhibba ma lehe, yani waaba laysu samrayaa. Laakiin dadkan kale inala degan, inala maamulka inala leh ee saamaleyda ka mid ah ee qaybta ah, inadeer in la dhowro xaqooda, sidii macnihii yani la ilaaliyo. Maamulkan waxaan u dhisanay inaanan inaguna isku dulmiyin, cid kalena lagu dulmiyin. Marka dee markiiba hadduu afka hore ka bilaabmo dulmigii iyo dhibaatayntii dadka ummadda lagu dhibaataynayo, waxaas sax maaha niyo, waxaas sax maaha. Hayo kow arrinkuna niyo wadaanta isha ka qaloocataa lilifeelkeeda tagtaa. Arrinka inta kuu muuqata inta qarsoon baa ka badan niyo. Inta kuu muuqata aad arkaysa ee qof walba arkay, inta qarsoon baa ka badan. Ilaah bay goog, inta qarsoon baa ka badan. Marka haddaad tirahdo war ayn wax saxnana, waxaa lagu odhanayaa waa horgal, halkan waa horgal, isaaq buu u shaqaynaya, jarteen buu u shaqaynaya. Garad Jaamac Garad Cali baa nalaga dhaadhiciyay inuu horgal yahay, aanu magara oo aanu ogaanay macnihii ninkii ugu saameynta badan ee waxaysane maanta keligii hadday noqoto difaaci lahaa Laascaanood iyo deegaanka. Marka qof u shaqaynaya waxyaabahaasna waxyaabaha yanihii qofka danta le dadka ku abiyuuso. Waagii dowladdii kacaanka waxa maqli jiray qofka is yiraahdo wax sax yiraahdo nin dowladda ma sidan yeesha, waa kacaandiid, kacaandiid, markaasaa jeel lagu tuuraayo ama la toogtaa. Hadda ninkaas qof iska daacad ahoo xaqa ka hadlayo oo run sheegayu ahaa moogta. Markaasaa la odhan jiray waa kacaandiid, kacaanku kasoo horjeeda, kacaanka kasoo horjeeda. Markaasaa qofka deg deg waa inta la xidho toogasho tiirka. Hadda ninkan wuxuu yidhi laamigan halkan la marinayo ma halkan la mariyo ama waxan maasaa talow la sahleeyo mid un ag taagnaayo NNS ahaayo oo CID unba warkii gudbinaya. Marka waa arrin iska Soomaalida dhexdeeda oo dowladduna iska madax ka nool oo qofku markaas wuxuu ka fekerayaa siduu kursigaa usii fuushanaan lahaa.
Radhisan uga tegi lahaa, macnihii isku soo megaari lahaa, inta ehelkiisana uu uga dhargin lahaa, xilalka u dhiibi lahaa, taliyaha ka madaxtooyada ku ah, ka gaadhiga ku wada, ka xaggan ka xiga, kan kale, wixii iyo siduu hadhow ma garanaysaa. Wixiina qofku hadduu mar walba indhihiisu iyo garaadkiisu ay ku ekaadaan localka insideka, uusan outsidekaba eegin, waa dhib weyn. Waashuna inay outsideka indhaha eegaan baa fiican, oo aad ka shaqaysid isku haynta iyo wadajirka iyo wax wadaqabadka iyo waxaad adigu u baahan tahay inaad walaalkaa siiso oo aad tirahdo hoo ii cun, ii cun, ii cun, ay baash ku fiican tahay moogta.
Absolutely.
Laakiin dee sidan kuwa macnihii xitaa markaa golaha wasiirada sida loo qeybiya aad aragtay hadda golaha wasiirada xitaa markaad aragto Dhulbahantaha dhexdiisa, wax ilaahay macnihii waad arkaysaayo. Xaggaa lagu arkay wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha hal dhinac mara? Ilaah baan kugu dhaarshay. Bal waxyaabaha macnihii aniga naga daaniyo inaad yarow baasha maxaad kaloo haysa?
War meesha riwaayad baa ka jirta. Anigu meeshan beri hore aan arkay. Yow xilligii dadkani labada sane ee kumeel gaarka aynu ahayn, xoogaa dadku de way iska qiiraysnaayeenoo waxay islahaayeen maamulkiina curdanka ah waxa weeye iska maaragtay jafjafta, waxba ha ka hortegina, isdaad raaciya. Laakiin waxaad moodaa wixii intaa ka dambeeyey in dadka qaar ay bareerayaan oo wixii qabyaalada la dhihi jiray banaanka la keenayo, cunfigii banaanka la keenay, laysu soo qaawiyo, hadalla aan qurux badnayn dadkii kale ehelka ahaayee lagu yidhaahdo inaadaro meesha balaa ka taagan. Laakiin anuu kulley sidaan u arko, horta jamaahiirtii waa la baabi'iyey. Adeer saraakiisha ugu culus ee la rabo in sumcaddooda la dilo oo laga dhigo dad maaragtay wax kale ka shaqeynaya, ninka Cabdimadow baa ka mid ah. Beri waxaan xasuustaa xilligii ra-iisul wasaaruhu yimi ayuu xagga Tukaraq ka soo wareegay, isagii nin kaloo dhalinyaro ah oo halgamaa ah oo la dhihi jiray Darwiish halgamay, waxaa la dhihi jiray Darwiish Hargaanti. Isna nin dhalinyaro ah oo dadkii halganka aadka uga qayb qaatay, waa Nuur Axmed baan filaya, oo la calaamadiyey oo la yidhi "Ah, nimankaasi waa toodu waa kor." Heer xitaa khilaafkaasi Firdhiya uu ku yidhi ninka la yidhaahdo Jenaraal Cabdimadoobe, dhaqaalaha ku soo gala soo cadee, aniga igu soo xidh. Waa isku dhaceen. Khilaafkaas inaad ka waraysan u garan maayo. Cabdimadoobe ku yidhi, warniyow danahaaga qabso. Xogtaas koley aniga way soo gaadhay. Niyow markaa in adeer koley aniga sida haddeer wax u socdaan, Xasan Shiikhoo dee 2, 4, 3 bilood u hadheen oo gabagaba ah, wax allaale waxaynu ammaan hayn weynay. Halkaa waxa weeye sawirna la galay siyaasadeed oo caalamka uu ka iibinayay in gobollada waqooyi haafkii uu isagoo gacanta ku hayay dowladda federaalka hoos tagaan, wax mashaariicana uusan inagaga bedelan. Uu tartiib isaga noqday. Kolley waynu aragnaa sida lala damacsan yahay deegaankan, stateka deegaankan ka jirana, sida waxa weeye dadka siyaasadda anasgareeya ama adorosa siday muuqato maamul yaroo iska fadhiida oo waxa weeye dad gaari ay ku qaataan qarashaad laaluush kaga qaataan, oo markii nafis siyaasadeed looga baahdo dowladda dhexe Soomaaliya loo yeedho oo maamulada garbaha lagu yar karbaasho ayuunbaa maaragtay loogu talagalay. Una malayn maayo Laasqoray tegitaankeedu waxaa ka sokeeya oo ka fudud in la tago Ceeri Gaabo, sababtoo ah Ceeri Gaabo oo banaankaa taagan oo haawanaysa oo dadkii lahaana dibadda looga soo saaray, in dhul harti ama deegaan harti oo nabdoon oo dadkii lahaa joogaan in inta la hubeeyo ciidan la geeyo, arrin maaragtay suurtagalaysana maaha. 2030-ka waxaan waxay noqonaysaa wax ma garanaysaa labada kantarool ee Laascanood aan dhaafin, oo waxa weeye sidaa halkaa dee dadku iskaga qaataan waxooda, xoogaagooda iskaga qaataan unbay aniga kaloo ila eeg tahay. Lagama shaqaynayo horumarkeedii, lagama shaqaynayo wanaageedii, lagama shaqaynayo soo jiidashadii bulshada deegaanada Sanaag ee waxa weeye ee Warsangeligu degaan lagama shaqaynayo. Suldaanku meeshuu inaga taagan yahay waynu ognahay. Marka inaad xaalad adag unbaa kolley oo siyaasadeed baa aniga iga muuqata halkaa ilaa 2030-ku Firdhiyoon waxba dhaqaajin unbaa waqtigu kaga dhacaya halkaa.
Horta mid baaba lagu kala ogaanayaa. Hadda caleemasaarkiina waa dhacay, aqoonsigiina waa la helay. Waxa ugu horreeya u yaalaay waa inuu Ceerigaabo soo qabto, ilaa hadda wax kaloo gacanta ka maqan ma jirto. Ninka macnihii dadkaa reer Ceerigaabo deegaanka halkaa deganna waxa ugu badan ay eegayaan waxay islahay horta bal caleemasaarka iyo aqoonsigu ha dhaco. Qarqar xuna intan waa kasii ballaaranaya iyo dildilaacu haddii hawshaa lagu dhaqaaqi waayo, oo uma leyna maayo inay hawshaasi loo jeedo sanadkan iyo sanadka ku xiga midna. Dadkii halkaa joogeena dee bannaankay joogaan. Marka muhiimadduna anigu waxaaban maqlay niyow qofku hadduu markaas waxa aad haysato wax ka weyn aad sii raadiso oo aadan kaba fakerinba waxa aad haysato horta bal weele oo wax u qabo oo Waxa ka dhiman samee oo aad markiiba u hanqaartaagtid sida madaxweynaheenna, wax ma garanaysaa, meelo kale hilaac iyo kale oo hamiye kale kugu abuurmaan, wixii waxay noqonayaan, ma garanaysaa, wax kale. Laakiin waxaynu eegaynaa oo imtixaanka ugu horreeya hadda yaalla sida Ceergaabo loo soo celin lahaa oo maamulkii iyo dowladnimadii loo soo celin lahaa. Dadka halkaa degan ee reer Ceergaabana waxa ugu badanay intaas sugayeen waxay ahayd in caleemasaarkan iyo aqoonsigan iyo waxyaabahan dhidhiman, wixiina hadda waa dhamaystirmeen. Waynu ogaan doonaa. Anigu aragtideeda isma lihi hawshaas waa lagu dhaqaaqaya, waa la soconaya. Waxaa la rabaa un sida Jubbaland ay u sheegato Bu'aale ama dowladda Soomaaliya ay u sheegato Hargeysiya Burco oo Dabangaale abeesho dusha, Dabangaale abeeso dushaas ka qabaa ah, inay noqon doonto Ceergaabo iyo Sanaagtaa Warsangeligu degay iyo dastuurka ku jirayaano aan cidina gaadhin baan u malaynaya, waana ogaan doontaa. Laakiin dee magaaladan Ceerigaabo, dee inaga Ceerigaabo inaga deegaan u adinu nahay Dhulbahante oo Dhulbahanta deegaan u ah. Sida Baran iyo Dhahar inay Ceerigaabo dee loola dhaqmo maaha. Ceerigaabo dadkii deganaa baa sugaya, dadkii baa banaanka jooga. Haddii isku xeer laga dhigo Ceerigaabo iyo Baranna, dee wax saxa maaha, wax macquulana maaha. Cayda keliya hadda laynoo haystay habeenay maalin laynagu caayo ee la yidhaahdo Ceerigaabo maa soo ceshataan, wiil kastoo Isaaqay umeyga nagu qaataan waa Ceerigaabo wey ee la yidhaahdo kaalaya Ceerigaabo maa timaadaan iyo masidan. Ceerigaabana dee maamul baynu u samaysanayo dowladnimo in lagu soo difaaco, lagu waxeeyo. Weliba hadda taakulada dowladda Soomaaliya iyo Carabuhu bixinayaan ee Ilaahay inoo keenay Israa'iisha lagaga hortegayo in looga faa'iidaystaa fiican Ceergaabo oo Ceergaabo lagu soo celiyo. Hadda macnihii oo la helayo dhaqaalihii iyo imkaaniyaadkii, ama hub ha noqoto ama rasaas ha noqoto, wax walba laga caawinayo. Laakiin kulle aniga isha ii muuqatahay hawshaas laguma foogna. Doorashada Xasan Sheekh sidii loo soo celin lahaa iyo sida xildhibaanada loo soo xuli lahaa iyo sidii waxyaabo kalaa baa uga muhiimsan hadda sida aniga kolley ii muuqata oo aan arko. Marka taana waan eegaynaa. Bal dee dadka kalena soo dhaweeye, Suhuur iyo qof kalaan arkaa. Marka dadkana soo dhaweeye.
Waaya, waa soo dhawaada Suhuuriya garaadka soo dhawaada.
Salaamayaa adiga iyo nin Kama soo qabto oo maaragtay baryahan qolkiisa qolaa nafis ka raadsato oo ku baroorta.
Salaamu calaykum.
Inaad arag ku salaamaya nin weyn adawey, aad baan ku salaamaya labadiina nin waa idin salaamayaa. Niyow, mucaaradnimadu weji bay lahayd, laakiin in faar iyo waxbaa halkan kasoo baxa iyo madaxweyne ku-xigeenka sawirkiisa iyo meel laga soo qaado, anigu dhaliiluma waxaan u arkaa xumaan raadis, laakiin dhaliishu weji bay leedahay. Hadda sidaa ninkaas u hadlay Ceergaabo, magaaladan Ceergaabe ee lagu wareeray ee inagana maqan, dee waa sida ninkaas uu sheegay. Horta magaalada weynu keligeena ma degnay, reera inala degan Hartiya ama Daarood baan dhehe. Reerihiina dee maamulkan ay wax ka dhistay bilxaqiiqan ma ilaa iyaga la helona shuruudday ku maqnaydna waa la ogaay oo ciidankii beesha Warsangeli baa buuraha ku maqnaa. Waxay ahayd in buuraha laga soo dhamaado, tiina maanta waa laga soo dhamaaday. Talaa diyaar loo yahay. Sidaad sheegtay dadkeedu ma mooga, xogtooda hoose oo dhan baanu ognahay, xaaladoodaanu ognahay. Dadkaas reeraha kale, reerkan waa iska diyaar. Maxaan ku dhahday, reerkan Dhulbahantay meesha degi jiray, reerka kale iyaga la dagaal marka la qaadayna istaraatiijiyad buu soo noqoshada Xasan waxba nagama gelin. Anigu waxaan rabaa inuu soo noqdo, waayo aniga wax iga khuseeya male. Sharax aniga hadda ii sharaxan aan leeyahay kaasaa noo sharax oo maan maqal. Marka soo noqoshadiisa isagaa ilaahu muusidii Maxamed Siyaad Barre ma garanaysaa. Marka Ceer Gaabana waa la sugayaa. Reerkii laba beelood ba ugu xoog badan horta inta meesha deganoo dee waad garanaysaa, cidna loo sharixi maayo. Labadii beelood ba u diyaar biyahay, ciidankoodana la sugayaa. Reer walbana waxaa laga rabaa 4000 oo ciidana, waana loo diyaar garoobaya hubkeediiyo maxaan ku dhahday bahalkeediiba waa la helayaa. Say ku maqnayd oo dib ugu dhacdana inaguba waynu ognahay xodxodasho in la kala xogtay oo suldaankii meesha la geeyey oo maxaan ku dhahdaaye la kala furfuray oo xuduud xataa loo sameeyey. Arrimaha waad la socotaan. Marka hamoodina wiil yaroo Isaaqa meega ku qaatay, wiilka yaro Isaaq awood uu leeyahay kumuu haysan. Hadduu awood ku haysanayay, maxaa kalifay in maxaan ku dhahdaaye marna Nairobi loogu yeedho, marna suldaamo loo yeedho, marba cid loo yeedho oo marba la dhaho cid ilaa hadda ku noqotay oo joogtayna ma jirto, ma garanaysaa? Marka Ceergaabo ku xidhan tahay reerkanoo maakro ciidankooda soo diyaar gareeya, innaka wax inaga dhiban ma jirto, dabeetana sidaa lagu galo, ma garanaysaa? Tanaan usoo noqonayaa dowladda iyo suldaankuina ma ogola. De horta maamulkan inagaa dhisan, dhiiggii xinjirihii wiilasheeda meeshan maamulkan ku jooga, ma garanaysaa? Waa la garanayaa maamulkan cid dhimatay. Suldaanku haddaanu ogolayna dee shiqsi inagu beeshiisa Iyagaa maamulkan ka qayb galay, tuso ku darsaday, dispute area bay nala ahaayeen. Hadda way ka baxeen. Danta ugu weyn maanta iyagaa ku qabo oo dekada la dhisayo dee iyagaa leh, oo waxa weeyaan waa Las Qoray. Marka niyo waxaan leeyahay, Xayuukow, dhaliisha iyo oo dowladdu leedahay iyo wax raaraadinta inaad ku kala socnaadeen. Horta taa mucaaradnimadu wax la diidan yahay, qofku waxa mucaaradi karaa, laakiin jiritaanka maamulkaaga waa inaadan ka kaftan. Tan xinjirihii wiilashaaday ku fadhidaa, jiritaankaaga bay ku fadhidaa. Dowladdiina waa curdin, gebigeediba sanad xataa ma gaadhin, inta bilooday jirtana waynu isla garanaynaa iyo dee maanta.
Ma inaad adigu Adigu fikradaada ka hadal, aniga haywaanina, fikradaada adigu ka hadal inaad anigu waan waansanahay, aragtida adigu ka hadal, maadsanta.
Anigu kuma waarinayo, waan dhiibtay arrintaa Cergaamana, saasaan kaga hadlay. Niyow, anigu dowladda waa taageersanahay, qaabkay wax u socdaan aad iyo aad, aad iyo aad baan ula dhacsanahay.
Waay, aad ba u mahadsantahay.
Dowladeeda guul iyo gobonimaan leeyahay, xaasidkana indhaha beelaan leeyahay, meel kale indhihiina ku eega. Waan ku salaamaya in adeero, hadalkii baad igu soo yaro tagtaagtay, waan kaasii degaya insha Allah.
Waay, may kuma taagin inaad kuma taagin, waa mahadsan tahay. Nin weyn way kelmad baan dhahayaa intaan nin weyn siin yo horta koley aniga dee nin dhalinyaro inuu la hadlo oo yar xodxoto, xitaa Janis waa u waayey inuu maaragtay madaxweynaha isla hadlaan oo ay wada xajoodaan oo arrimo ka wada hadlaan.
Warniyow, horta intaadan kelmadda dhihin.
Waa laga ilaaliyey, calaa kulli xaal aad baa looga ilaaliyey.
Wallahi inaan arkayni, billahi tallahi, waxaan moodayay halkan yarba iima muuqanayni, Xasan Sheikh iyo Fadhiyo baa arkay.
Sawirka waa kuu soo diraya, sawirkaas falanqo weyn buu leeyahay, qolkaaga qol weyney.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi. Wallahi billahi tallahi, hayo ku garad wadiga qasay wana ninkaan imtixaan baa waniba markii hore maxaad igu sheegi weyday?
Dee inaad arkaysi baan moodaya, waa iska mashquulsanayde.
Xagee labada nin un baan moodaya inaad macnihii ka hadlayso, hadda un baan calaamadda yar sii eegay, moogtahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Ceeb baa looga dhacay, ceeb baa looga dhacay, ceeb baa looga dhacay.
Inaa ilayhi raajicuun. Ya. Ya.
Wallahi ceeb baa looga dhacay.
Abwaanka soo wuxuu soo qorayaa, wallaahi waa AI ku qoraya, uu dhaaranaya abwaanka soo, wallaahi waa AI
Abwaanka soo qabsade, kaalay, waxa weeye waa iska sheekaysananahay. Dhulbahantaa dhibka haysta waxa weeye
Ma abwaanka soo waliba ninkaasi nin qiimo badan weeyaan oo aniga qolkayga waa imaan jiray, laakiin inaadeer abwaanka solo waxaan AI maaha inaadeer, waa aragtaa, waa markii tolma markii garoonka kasoo degayay ba mise waa markii qadada ay aadi way soconayaan oo sacabkana waa tumayaan Fardhiye iyo Xasan Sheekh.
inaad Ha, waa markii qadada weeye, waa markii qadada. Xitaa markii moogtahay garoonka ka soo degaya, waa tii uu meesha ay ku taagan yihiin isaga iyo Asad Diyaane iyo nin jiray Firriye iyo Xasan Sheikh iyo waa tuu gadaal ka wareegaya, dhirbaaxada gabadha ku dhufo, dhabarka gabadha fansa, ma xasuustaa ee la soo wareegayo?
Niyow maya, videoga ma daawo niyow, videoga dadka un baan ka maqlay weli ma
Fiidiyowgaa daawo, fiidiyowgaa daawo, fiidiyowgaas waa mucjiso, ma garata? Waa fiidiyowga keliya ninkan
Niyow videoga ma arag inaadeer, videoga ma iisoo dirtid WhatsAppka ama
waa kuu soo diray. Fiidiyowga keliya ninkan hiidka gaadhsiiyey ee lagu yidhi maxaad ka tahay meesha ee baraha bulshada, ninkan hiidka uu ku gaadhay ilaa uu waxa weeye dib u yaqiinsado inaan miqaamkiisii ninkan ma garanaysaayay la marsiin.
War bal Dable soo qabo, dable ninkaa dable qosliga soo qabo, ninkaas waa nin odaya, gacan u dir, haye.
Soo qabso dablow. Ninkan waa fiidiyowga keliya dhaliilka u noqday, waa fiidiyowga ee dhibta ku noqday inuu hadlo oo iscadeeyo keenay weeye.
Haye.
Marka aad baan anigu fiidiyowda u daawaday deegaanka, sawiradii soo dhaweynta Xasan Sheikh.
War waa ku salaamay dable, soo dhawo inaad
Calaykum salaam, soo dhow.
Aad baad Ayuubadna waad mahadsanta saaxiib.
warniyo. Ah, soo dhow.
Soo dhow saaxiib.
War heedhe, fiiri, horta anigu xog baan kuu hayaa, Xayukow. Abwaanku xalay fiidka hore waxaa lagu horta wax alaala wixii isagu dilin madaxweyne ku-xigeen weeyaan, dadkii staafkiisa iyo protocolkiisa iyo wixiisii oo dhan buu isugu yeedhay.
Waaya.
Soo saaray buu yidhi, cidda maalin walba aniga kamarada nala daba socota ee ku dhex jirtay aanan ogeyn ee na duubaysa anagoon ka taxadarinoo ilan duub ninka marka lagu duubayo waa inaad og tahay, ma ogtahay, oo dee xoogaa socodkaad hagaajisanaysaa oo isteelka waxbaad qaabaynaysaa, ma ogtahay?
Waa run.
Laakiin waxaadan ogeyn marka lagula dabagalo oo meeshaa taagan aad maraysa iyo markaad meel xoqanaysa iyo haddii sanku ku cuncunaado farta kula jiray waxa kamarada.
Waa run, waa run.
Balaaya horta wuu dadkii wuu isugu yeedhay, markaasuu yidhi, waryaana halkan bal soo saara. Wallahi waxaa lee sheegay 3 saacadood inuu gabagabeynayo dadkii u dhowaa nag inay wada dhaarteen, kitaabka wada mareen, ay yidhahdeen no, annaga mani bahashiiba. Macnihi hadda wuxuu buufs kaluu sii qaadayoo in dad loo qeybiyey oo kamarad la daba socdaan baaba ka dhaadhacday, ma garat? Waana u eg tahay runtii horta, ma garat?
Absolutely, ha.
Oo meel alla de hadda waa eg marka hadda taa aad sheegaysa, videoga aad sheegayso waan maqlay, kan waad aragtay hadda aad soo dhigtay, kii kale markuu kuraasta eegeegayay waad aragtay.
Waxaan madaxweynaha ku-xigeenka kabanada la daba socda ee weliba dhanka xun wax ka soo sawiraya inaad ma waxasan wax laga shaqeeya aan ahayn. Ilaah baan kugu dhaashay oo sumcad xumo, sumcaddiisa hoos loogu dhigayo oo lagu bahdilayo oo laga dhigayo macnihii ma eeg saameyn inuusan yahay maysan taas kuu muuqan, Xayukow?
Ma arrintaasi waa ii muuqataa. Ninkan sharaf dil badan baa lagu hayaa, hadday kameramaana tahay iyo hadday kuwa protocolka caadiga ah tahayba. Ninkan aad baa maaragtay hawsha ugu badan tahay. Waxaa la yaabaa madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee deegaanka, mas-uulkii labaad ee deegaanka oo kuraas tirinaya ka kow, laba, saddex, qofka ka duubay oo banaanka keenay waa nin isagoo qaawan keenay. Sababta dhaawac bay ku tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed xitaa. Berri baa meeg lagula qaadanaya, loo leeyahay shalay baad kuraasi tirinaysay, Xasii ku tirinaysay iyo qoladiisi iyo ciddii imanaysay. Marka arrintaasi waa waxaan u arkaa xadgudub weyn. Qofkuna isagoo aan raalli ka ahayn haddii laga duubo kaamirada ama si tuuganimo ah lagu dhufto sawirada, waa arrin aan laga ogolayn caalamka, khalada waa qarxis caadiya.
Aad iyo Aad iyo haa.
Dablo soo dhow gara.
War badawla soo dhawow, waxaad ku daraysaa intaa? Maxaase war kala haysaayo ninkii ciraha xag ku dambeeyey? Ma Imaaraad mise Tel Aviv?
Tanaan kula dhuuqayaaye, horta arrintan waxyaabaha sababta waxa ugu horreeya sida aniga ila tahay safarkaa deg deg ah. Maadaama safarku deg deg ahaana waxaa loo bahday dadkii madax dhaqameedyadii iyo dadkii deegaankee deegaan ka tirsanaa madaxda ahaa, dee in la casuumada loo diro meelay kala joogaan, waktigii oo yar oon hore loo sii ogeyn oo de 4-5 cisho gudahooda dadkii oo kale fogfog, dadka qudhooda qaarkood siyaasad ku kala yaro maqan yihiin oo u baahan wakti. Dabadeed intii isaga loo diru ka adkaan kari isaga markiiba qarashkii iyo lacagtii wixii reer Sanaagta shishe ayaa la yidhi odayada u yeedh yeedh iyo dadkii magaca maamuuskii bulshada ku lahaayo nag qofku keeni kari, sababtuna waktigii baa ku yar. Dabadeeto halkaa horta eed baa ka raacday oo isaga qudhiisa xagga eed baa ka raacday. Eedda labaadna waxa weeyaan wixiiba wax ka xoog weyn baa yimi, dowlad dhan guuraysa, securitygeedii le, wasiiradeedii le, qolo kasta wax ka miisaan culus baa meeshii ku marka waxyaabo badan baa loogu cudur daari karaa, isna waa la laakiin caawa waan iscasiliyaa buu yidhi, waa laga qabtay. Caawa waan iscasiliyaa buu yidhi, kamarada buu yeedhay, dabadeeto in laga joojiyaan maqlay. Run iyo been waxay tahay anigu warma hayo. Nin weyn wuu sii jeedaa. Marka Xayuub xagga waxay weydiinaysaan xagga Hargeysa, Xayuub.
Ku soco, ku soco, ku soco, Dablo, ku soco.
Soco, hayo, ku soco.
Wallaahi niyow kiina Ciro gaaliya islaam ugu wareeriyey ninkaas. Meel alle meelu joogo ma naqaano, meel alle meelu joogo wallaahi ma naqaano. Laakiin waxay u dhigan tahay beri baa la odhan jiray wuu lumay, Cire Muuse ka daba tegay la odhan jiray, Imaaraadka u baxay. Ninkaasi wuu baxay shalay 3dii galabnimo Hargeysa ka baxay. Imaaraadka wuu tegay baa marmar la leeyahay, marmar Yuhuudi joogaa baa la leeyahay. Ninkaa baadhnay madaxtooyadii maanta waxaa ku shaqaynayay kii Saylici, kii waxaan leeyahay Cali Maxamed Cali miyaa la yidhaha, kaasaa ku shaqaynayay. Marka ninkaa ina Ciro qof maanta odhan kara halkaasu joogaa ma jiro. Taa waan taa intaasaan kaga baxaya, ma ogin. Laakiin Imaaraadkana ninkii haystay isna Hindiyu joogaa madaxweynahoodii oo Hindiya iyadana hawlo kale ka socotaa oo u gaara meelaha. Marka adigo siyaasadda geeska way qasantay, subuucan baynu ku ogaana bal waxay dhasho way foolanaysaa in maaragtay. Laakiin hadduu la soo noqdo farabadhnaan oo tuhunkaa la qabo la waayo, Somaliland waa fashil, waa fashil wiiga hadday wax isbedeli waayaan automatic si aniga ila tahay. Intaa ku dari doonaaba su-aaladeedi.
Ma maqlaysaan?
Ha, waa lagu maqlaya, Xayuuka.
Sida sida.
Wariyo hawl baan gelayaa, nin weyn oo iyo Dablow dee qolkii noo soo fikiraan.
May, in yar ikaadi, cod ikaadi.
Hay hay hay.
Cod yaro 2 daqiiqa baan sii daynaynaa. Ninkii weynaaye Fahad Yaasiin ma garan? Halow, war may maqlay?
Ha ha ha, shid shid.
Hayuko, Fahad Yaasiin baa wuxuu inoo sharaxayaa Xasan Sheekh waxa inoo keenay maalintii dhaweyd.
Fahad Yaasiin muxuu yidhi?
Eeg, dad baa waxay moodayaan inuu Xasan Sheekh jacayl uu ina jecel yahay inoogu yimi.
Siida hay.
Marka in yar
Nin weyn uu mashquulsan yahay.
Mashquulina, sug in yar.
Waar Xayuukow, Xayuuka, Xayuuka miya talo? Xayuuka ma jooga? Waa lagu maqlaa.
Ikaadi.
Ma aadi lahaa, ma aadi lahaa. Si runa idinkugu sheego, Laascaano madaxweynaha tegey, waan ku faraxsanahay aniga inuu tegey, waana ku taageersanahay. Laakiin WhatsApp callka ka hor ma u socday? Ma aadi lahaa intaan Netanyahu telefoonka soo dirin?
Telefoon baa kusoo galay, waa la soo wacay.
War lama soo wicin.
Ma aadi lahaa.
Hadda may maqlaysaa?
Netanyahu telefoonka soo dirin. Meeqaa Firdhiya sugaaya inuu yimaado? Maray isku dantay oo asaga laftigiisa caleemasaarkiisa uu ilaabay baa Ilaahay Netanyahu kasoo hadalsiiyey. Hal maraa la wada orday, waa la tegey. Meesha marka loo dhimanayo qorshaan jirin, maskax baan jirin. Haddaadan adi qorshe lahayn oodan dooda Hargeysa geynin, dooda Xamara imaanee. Haddii madaxweynaha maalintii Firdhiye la doortay uu tegi lahaa, wax badanaa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen. Waa laga yaabaa inay dib u dhici lahaayeen.
Hadduu hadda ficilo kale sii samayn lahaa, waa laga yaabaa inay wax sun loo hagaagi lahaayeen. Marka xataa xafladaha aan tegayno oo caleemasaarada aan tegayno waa mid loogu jawaabayo Netanyahu, laakiin Firdhiya ka faa'iiday iyo maamulka Waqooyi Bari fursad Ilaahay cidka ugu keenay waa.
Soma maqlaysid?
Waa intaad odhan jirtay.
Eeg, waa intaa oran jiray, waa intaa. Ninkan sidaa u hadlaya waa Fahad Yaasiin weeye, Dablow.
Adaa wallahi wada soo sheekay, iska dhaaf.
Waa siyaasigii weynaa wey.
Dee adaa idinkaa sheekaysay, soo maha?
Warkaan wax badan oo ognahay.
Xayigu wuu xidhayaa qolkii kale inoo soo furad markaad waqti hesho wuu xidhaya.
Maagii inuu ka dhex khudbadeeyo oo madaxweyne ku-xigeenkii waa loo diiday. Abwaankii iska daaye, waxaa soo baxda hadalkii oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil yiri hartiga kuraasuu isku badsadaa, in raggan kuraasta lagu badsanayay hadday ogaadeen. Soo dhaweyntana waa laga qariyay kaamirooyinka. Arrinta labaadna waxay noqotay khudbadii waa laga joojiyey. Fahiimo waa khudbaysay, madaxweyne ku-xigeenkii ma khudbeyn, guddoomiyaha baarlamaankana waa loo diiday meega labadaba. Sidaa darteed dadkii ayaaba waxay ka bixinayaan reaction aada u culus, way yaaban yihiin. War xukuumaddii shalay dhisama dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud ilaa Xasanaa lagu yaqaana, Xamse meesha kama wax kama ahan, meel kastaasaa u safro, wixii dowladda dhab asaa go'aansado, heshiisyada asaa saxiixo, wasiiro shaqeymale kulligood mushaari qaataa, hoteelle iska baashaalaan, halkaas iska cunaan, dalxiis iskaga jiraan. Xasan Sheekhaa dowladnimada dham gacanta ku hayo. Marka garaadadana waxay yaaban yihiin, war ninkan xataa haddii ay saa ula dhaqmayso Firdhiyu ka daa, ama ninka has casilo, hadduu xukuumadda aad ku qanacsaneen has casilo. Firdhiyu wuxuu taagan yahay mataqaan dowladda anaa madaxweyne oo anaa laga dambeey, ninkaana maraqu igula daarana maahane. Dhulkii Sanaag ee asaga loo doorto ma tegin, Laascaano ila jooga raba tubada inuu ku dhuuqo. Haddii oo ilaa dekeda tago oo ilaa Laasqori gacanta soo geliyo oo shaqooyinka loo baahnaa qabto, ha, laakiin in dhaqdhaqaaq sameyna maa. Laakiin khudbadii sababta looga reebo ma maxay arrintaas? Dad badan oo siyaasiyiin waxay leeyihiin cuqubadii oo ka gala Puntland waa in maanta saas loo bahadilo oo sumcad dara ku dareemo oo Laascaanood gudaheeda dhulka lagu jiido. Asigu shalay Puntland ku haystay maqaam iyo sharaf ku haystay, gawaari iyo tignik wax kastana ka gatay canshuurta shacabka reer Puntland, dekedada ceri dhul laga keeno ayuu hanti badan ka samaystay. Waxa ina maanta ku dhacaana waa cuqubo u shaqaysay, nafsigaa kasoo baxay leeyihin. Qaarna waxay leeyihiin ninka la yirahdo Firdhiye dabeecadda Xasan Sheekh Maxamuud soo koobiyo, loo joojin maayo, anaa iska leh, unukaa leh. Hadda Laascaano waxay isku bedeshay unukaa labo Maxamuud Hiraab automatically way isbedeleen. Marka sheekada abwaanka iyo Firdhiyana arrintooda waxay noqotay arrin aada u culus. Hadda waa lagu dhex jiraa, reer Somaliland fursad ay kaga faa'iideysanayaan, halka madaxweyne Cirana diyaarad qarsoodiya timid Hargeysa ee u qaaday Yahuudda, halkaas oo shir lagula galay. Xasan Sheekh Maxamuud Marocco ay kula kulmayeen. Markay Marocco kula kulmayeen, Ciro markuu tagay, Imaaraadkii iyo Yahuudduna isla shaqeeyaan, Cirana halkaasaa la geeyey. Somaliland dekedeeda wax gacanta ku hayna waa Imaaraad. Waa loo shiray Xasan Sheekh Maxamuud, ballanta waa looga baxay Morocco. Wafdigii jooga soo loqdaa layiri, Xasan Sheekh Maxamuud kulma kulmayna layiri. Xasan dhulkaa la wareegay, dad badan oo siyaasiyiinna banaanka ay keenay Xasan inuu reer Somaliland kula dagaalamayo in aqoonsiga ay Yuhuudda siiyeen. Maye, damaca iyo dhaqaalaha lagu kala qaadana meesha la isku haystaa. Asagii Cero way is ogyihiin, balse irir Somaliland qof kasta wuxuu rabaa inuu meesha dhaqaalaha fiican qaato oo meeshan saldhigyada iyo wax laga furaa lagu kala qaato. Xasana wuxuu rabaa inuu yidhaha waxay Somaliland aragtaa inay idin sicido, anaa madaxweynihii qaranka Soomaaliya ah, xaqal qalinka waa in ani qaataa. Reer Somaliland ee Xasan Sheekh Maxamed halkaasay maraysaa. Marka Firdhiye inuu abwaanka saa u bahdilo waa arrin aada ula yaab badan, asoo madaxweyne ku-xigeenkii Waqooyi Bari aabsaa loo bahdile markii la caleema saaray wa shamsiga lagu qaaday, ilaa hadda dadka dhan social media way yaabayiin. Beesha Warsangelina waxay taagan tahay war Waqooyi Bari wax la dhaha ma jirtay, aan kala kacsanno, maaqarteeni Puntland ama Somaliland hala kala yaaco. Saxaabay soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.